Soo gudbinaa inaan maaragta YouTube-kayga, channelkayga hadda kahor waa idiin sheegay, saddex wax wuu u taagnaan doonaa weligiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin ayaa Luul oo idinla asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhawaada. Videogan insha Allah waa jawaab aad baan ula soo daahay, waqtiga ku habbooneed inaan ka jawaabo ma ahan hadeer, laakiin dhib ma lahan, waa ka dabageynayaa. Waa xanuunsada, xanuuna iga soo dhex galay anoo rabo inaan ka jawaabo videogan. 3 wiig ka hor video lasoo dhigay uu jawaab u yahay, uu qof YouTuber soo dhigay. Marka waan la soo daahay, wallaahi waxaan rabay inaan isla wiigaasba ka jawaabo, laakiin waan la soo daahay. Waxaan arkayay maaragtay dad ka hadlaayo sadaqada la aruuriyo, maaragtay sadaqa, barnaamijka sadaqooyinka la aruurinaayo, in maaragtay aysa fiicneen qofka camal inuu sadaqa asaga ururiyo, oo tala ahaan ID ahaan ahayd la bixinayay, uu qofka uu bixinayo uu dhahay maaragtay sadaqada inaa la aruuriyo ma ahan. Sadaqa haddaa aruurisay, ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhahayaan sadaqadiyaa cuntay, sadaqadiyaa inta marisay. Marka intii saas lagu dhihi lahaa, sadaqada ma aragtay waxaa fiican inaa la baxdid, mana aha sadaqada. Markii dambena sheekada waxay ahayd marka hore talo, laakiin markii dambe saan arkaya sheekada way ka wareertay oo ma aragtay meel kale usii dhaadhacday. Waxay tiri sadaqooyinka intaa leeda naag ha igu ammaanto la guraayo, maaha inaa naag ammaan intaa ka raadsanaysid, adig dhib inaa isku keentid maaha intaa dhehaysa naag ha kugu ammaanto, maxaa la dhahaa tan iyo waxyaalo noocaas oo kale. Aniga hore dadkaas dad wax ma garataa u arkaa inay yihiin, sababta ay tahay sadaqada walaashay macaan la aruurinaayo, dadaan codkooda meelna aana gaarsiin karin, banaanka intay usoo baxaan ummadda Soomaaliyeedna aan wax weydiisan karin, bulshada Soomaaliyeed ee walaalood aan waxba weydiisan karin, codkoodana aanan meel dheer aanan gaaraynin. Mana aha qofka bini aadamka markaa rabtid inaa maarata ul inaa soo qaadatid inaa asaga ku dhufatid, maaha inaa agtiisa la marmartid, waa inaa asaga si toos ula aadid. Doqonta waxaa layidhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weysana dusheeda ku dhufo. Marka horta dadka bini aadamka waxaa fiican in la kala xishoodo, laakiin xishoodka haddaa la garan waayo, waxaa waaya jawaabta way socon doontaa insha Allah. Sadaqana abutul cimrigay ma arkin wax sadaqa ka hadlaayo. Horaa dad saasoo kale sadaqa oga hadleena faataxada loo soo maro ee isku qalaleen. Marka waxaan ku dhihi lahaa barnaamijka sadaqooyinka ee ilaa intaa ka baqdid, inaad saas qaldan aa uga soo jawaabtidna qaladay kuga ahayd. Ilaa intaa ka baqdid maarata barnaamijka sadaqooyinka iskaga baxaa dadka ku dhega hadlaysa afaarowda. Sadaqa adiga xoraa tahay, waxaa rabtid baxso, waxaa rabtid waxayso, aday ku taalaa. Laakiin in aad maaragtay qof walaal intaa soo fariistid isku dayd inaad ku dhega hadisho, walaal qofna ma ahan qof nacas ah, waana lagaa xishoonaya xishoodka. Laakiin haddaa garan weyso maaragtay shaatigaa gashataa lagula soo gashanayo. Videoga dhan waxaa uga hadlaysa qisooyinka lasoo dhigo iyo sadaqooyinka. Ayno qisooyinkana maaragtay videoga ku socdo waan aqaanaa, sadaqooyinkana qofka uu ku socdo waan aqaanaa. YouTuberka uu ku socdo barnaamijka sadaqada ka hadlaysa waa la ogyahay, waa YouTube-ka ayaa channelka ayaa Luul. Maaragtay maxaa la dhahaa tan qisooyinka ay ka hadlaysidna channelku ku socdo aad iyo aad aan ogahay, waana ka dharagsanahay. Jawaabtaana waqtiga ay mudneed in laguu soo jawaabo horta laguma soo jawaabin. Waxaan ku leeyahay walaashay macaaney, dad aanan codkooda dhiibi karin, codkooda aan soo saari karin, codkooda aan bannaanka keensan karin baan annaga u hadlaynaa, aan codkooda kor usoo qaadaynaa, aan ummadda Soomaaliyeed u bandhigaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meelaa uga dhacdo waxaa tiri sadaqooyinka markii la guro beriya waxay ku leeyihin gaariyaa ka gadatay iyo I don't know say kaa noqotay gaari. Sadaqada gaariga laga gadanaayo maxay tahay walaal? Dadka gaari sadaqa ka gadanayo yaa waa arki jira dad la dhaho sadaqooyinkay direen oo ma aragtay, ma rab inaa hadda kusii dheeraado, qolyihi afka duubnaaya la shaqeeyaan dad la dhaho waa arki jira oo dad jaajuusaan. Laakiin sadaqo la dhahayo maaragtay gaariyaa ku gadatay iyo kanaa ku gadatay, dee sadaqo qofka hungureynaya I don't know, amaba waxaas iska dhaadhacsiinaya. Bulshada Soomaaliyeed waa dad aada isku jecel, sadaqooyinkana bixiyo, kana damqada ummadda walaalahood ah. Dagaalkii intuu dhacay 30kii sano oo maaragtay dagaalkii 91-ki wixii ka dambeeyey.
Bulshada Soomaaliyeed waa dad eegiisa caawiyo. Dowlad caawisa ma lahan, dad caawiyo ma lahan. Kooda dhibaataysan ayagaa caawiyaan, masaajidkooda dumsan ayagaa dhisaan, ceelkooda dadkooda bulshada Soomaaliyeed u baahan yihin ayagaa qodaan, biyo fatahaadday jirta ayagaa ka jawaabaan. Mar walbana codsiyo lasoo dhigo social media ayay ka jawaabaan. Dadka qurbo joogtana sida ay uga jawaabaanna waa sida ani aan uga jawaabo oo kaleeto. Qofkii damiirla ayaana ka jawaabo. Haddii aan naagba ma aragta ku dhehayso sadaqaa cuntay ama kanaa samaysay, aan naag hadalkeeda aan ka baqaayana ama naag hadalkeeda aan wax u joojinayana, yaa been kuma sheegaayo. Bac intaan qaato sadaqa ma soo gureen. Waxaan ahay number one. Horta qofku marka ugu horeysa waa inuu asaga nafsadiisa uu ku kalsoon yahay. Qofka hadduu nafsadiisa uu ku kalsoonayn, wuxuu mas-uul ka noqon karana maba jirta. Waa nafsadaada, waa see mas-uul uga noqon kartaa? See marka adiga taada meeleysid oo mas-uuliyaddaada aa adkaysid ayaa dad kalena wax u qaban kartaa. Laakiin haddii ay kugu jirto, maaragtay, maanta markaan jidkaas maro amba sadaqaan soo gurayo, sadaqadaas berri haddaan gaari gato ama alaab iska bedelo ama maro qurux badan aan soo gato, dadka waxay dhahayan, "Walaahi sadaqada naftaada iyo shaydaanka kuu sheekeeya waxaas kuu sheegay." Saa moodeysana ma haddii adig talada ku seegta, anaga talada namaysa seegin. Gabdhahana waa walaalo, dar Ilaaha walaalo lagu yahay, islaamnimadana walaaleysay. Walaashay Farxiyo Tawakal aad iyo aadaan u jecelahay, qalbigaygana mool weynay ka degan tahay. Maaha inay wax isiinayso, maaha inay wax ii qabanayso, maaha inaa ani iyada wax siinayo, maaha inaa aniga iyada aan maaragta wax u qabanayo. Just ummadda Soomaaliyeed inaan caawino, bulshada Soomaaliyeed, naafada Soomaaliyeed, dadka dhibaataysan inaan caawino ayaan isku afgarana. Aniga iyada aan isku caawinaa. Waxaan arkaa walaashay iyada ayaa marka ugu horeysa kasoo jawaabto, anna waan oga dambeeya. Sababta ay tahay, badanaa iyada ayaa soo bandhigto, markaasaa anigana sii qaadaa oon bulshada lasii share gareeyaa, maadaama aniga aan qurbaha joogo, iyada ee dhulka hooyo joogto. Wixii ummadda Islaamka oo walaaleheen ay soo ururiyaan aad ayay isku jecelin ummadda Soomaaliya. Waa idinkaga mahad celinayaa walaasheen Khadiijo Maxamuud, ma aragtay, adeer Calisaa gacanta uga geysateen. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Inta soo socotay, inta dambe oo dhibaateysan, saas iyo si ka weyn ayaan rajeynaya maaragtay inaan uga qayb qaadano. 100 jeerna hadalka meeluu kaa maraayo ma garanayo, waa kuu sheegay. Waxaa waaye dhega hadalladaada hal mar iyo laba mar ma aha. Barnaamijka sadaq ururinta YouTube-kaygaan xitaa ka hor uu jira, walaal, ma fahamti? Qoftan aad rabtid inaa maaragtay iyada aad guilty dareensiisid oo ayaan luule, walaal, erebooro la dhisayaan kasoo qayb qaadanay, masaajida la dhisayaan kasoo qayb qaadanay, ceelo la qodayaan kasoo qayb qaadanay, isbitaallo la dhisayaan kasoo qayb qaadanay, ma fahamte? Adiga cid kugu mashquusho ma lahan. Video waa meel kasoo qaaday, kanaa samaysay, wax ku dhaho ma lahan. Ma aha marka dadka ummadda walaalaha inaa adigana ku mashquushid. Horey u socaan ku leeyahay. Annaga waxaas dad u joojinaya ma nihin. Videoyaasheena ma aragtay waxaan kusoo gudbinaa inaan maaragtay YouTube-kayga, channelkayga hadda kahor waa idiin sheegay, saddex wax wuu u taagnaan doonaa weligiis: barnaamijka cunto karinta oo dhalinyarada aan ka caawiyo iyo wixii kaloo idinkugu soo dari karo, sida productyadoo kale. Aniga product waa sameyn jiro, waana aniga business ahaan u sameyn jiray. Xanuun igu dhacay dartiisaan iskaga daayay. Productyada sida uunsiga, qadreenka, saliidda, kareemada, face maska, everything. Iyagana marba sida aan firaaqo u helo, maadaama hooyo caruur badan haysata aan mashquulkayga uu badan yahay, waa idiin soo gudbin doonaa, iyagana waa idinla soo share gareyn doonaa. Waa cunto karinta, barnaamijka cunto karinta masaakiinta oo laga caawiyo, oo haddii aan YouTube-ka aan furtay iyo haddii ka horba aan caawin jirnay masaakiinta, ani odagayga caawin jirnay, ummadda masaakiinta oon ka caawiyo, iyo wixii talooyin iyo fikrada ah oo halkaas isku weydaarsano, wixii anigana fikrad ama inaan ka qaato, anigana wixii aan maarata ummadayda usoo gudbin karo oo talooyin ama fikrada ah inaan dhalinyarada weliba aan usoo gudbiyo. Marka waxaan ku leeyahay, walaalay, talada haddii adigu seegtay ma ahan inaad maarata mashquul aad soo jeediso. Waxaan ku dhihi lahaa tartiib dib iskugu laabo, waa lagaa xishoonayaa. Intaasna hadda waxay iga tahay inaan wax kuu sheega leh, wax sheegisa iga tahay. Marka aan kala xishoono, magaalada waa lagu wada jiraa. Suuqa dhinacaada kaga kaluumeyso, anaga dhinaceena uga kaluumeysanayna, ayaa isku saqajaamin. Intaasaa ku dhihi lahaa. Ani haddaan rabo inaan jawaabana, dadka agtiisa usha kuma dhufto, laakiin waa kaa xishoonayaa, korkooda si fiican ugu dhuftaa. Ma aha dadka maarata haddii adiga talooyin ama fariimo adiga aad soo gudbinaysa la qaadan waayo, Inaa fudeedkaas dhan aad noqotid waa laga qurux badan yahay, ma fahamti? Ani kuma aqooni, aqoon badan kuuma lihi, aadna aqoon badan iima lihid. Marka yaan isku qaldamin, ma fahamti? In laisku qaldamo waa laga qurux badan yahay. Videogaana jawaab adigu ayuu kuu yahay, waanad garan doontaa sida aan anigaba u garta ayaa u garan doontaa inuu adigu kugu socdo. Mana doonayo magacaada inaan soo hadal qaado, lagamana yaabo inaan soo hadal qaado. Insha Allah videogan adiga ayuu kuu yahay jawaab kugu socoto, insha Allah, iyo inta adoo kaleeta eh. Aniga hadda ma arkin channel kasoo jawaabaya sadaqada inay ummadda Islaamka, maaragtay, ay dadka caawiyaan, sadaqooyinka u naxaan mooyaane. Qof dhahayo, maaragta, sadaqada yaa la gurin, aniga, maaragtay, sadaqa waxaas afaarahaas ma geli, sadaqaa la baxaa. Okay, la bax adiga, taas taladaada tahay, laakiin dadka sadaqada guraaya hadda caydeynin, ma fahamti? Masaakiin guryahooda kasoo bixi karin. Khadiijo Maxamuud waa aragtay, gabadha miskiinta gurigeeda intay ka baxday codkeeda dad mayna gaarsiin karin. Gabadha walaasheeda gurigeeda ugu tagtay, codkeeda soo qaaday, bulshada usoo bandhigtay. Walaasheed kale ayaa sii qaaday oo bulshada Soomaaliyeed wax uga soo ururisay, waana u gudbinay, ma fahamtay? Marka inaad garatidaa loo baahan yahay, walaal. Haddii aad, maaragtay, dadka masaakiinta wax loo ururin waaya adeyn weysana, dee adiga ayaa heli doona waxaa ka hesha, adiga ayaa iskale. Faataxada le lagu soo maraa, wax kaloo lagugu sameynaya ma jirto, ma fahamti? Faataxada lagu soo maraa, khalaas, way kuu dhamaatay. Iska daa dadka sadaqooyinka guraya dacaayideynaysa. Intaasaa ku dhihi lahaa. Waxaan idin leeyahay, asxaabe, waa walaashiin Ayaan Luul. Jawaabtana waxaa waaye dadka sadaqada, maaragtay, u arkaayo. Marka kow aniga adiis arkeyna waa ogeed barnaamijka sadaqada ay igala hadlaysa iyo sidii sadaqooyinka, maaragtay, meelaha ku habboon in loo diri karo oo ku qurux badan. I don't know, shalay waa ila waday wax, maanta I don't know meelaa u jeesatay. I don't know maanta waxaa dacaayad uga dhigaysid. Marka ma raba afaarahaasna inaan kusii dhedheeraado, aan, maaragta, aan sii galo. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay, Ilaahayna intaa ka baqdo, waana ka xishoonaa, iga xisho. Intaasaa ku dhihi lahaa. Insha Allah waa walaashin Ayaan Luul oo idin leh, asxaab channelka ku xiran, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah waxaan idin leeyahay, wixii fariin aa ii haysaan qeybta commentiga iigu soo reeba. Insha Allah waxaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.